Maxamed, soo dhawo. Waxaan rabnaa inaan hadda ku tusno sida mobilkaaga demo accountka oo kale lacagaha halka liiskooda sida buy sell loo taabto, insha Allah. Haddaad ku jirtid, codkaagu furan yahay, walaal, nala hadal.
Asalaamu calaykum, macalin.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsan tahay, macalin, awalan. Marka labaad, hadda demogii hadda xisaabta signalska u dambeeyey oo buyga ahaa baan dhinac geliyey, wuu ii galay. Oo labada dhinac si siman baan u gelinayay. Hadda demoga waa ii galay.
Ah, okay, hadda uu ku galay. Waaya, si guud ardayda hal mar aan ugu celino. Sharmaarke, screenkii anaa sharaxa, insha Allah, saa inoogu daa. Ardayda mawjidaan screenka Sharmaarke hadda mawjidaan MT4 ka furan. Ardayda cusub baan la hadlayaa. 11 isoo qora, 11 isoo qora, maasha Allah. Okay, waa mahadsantihiin. Halka hadda waxaa muuqanaya lacagihii AUD USD, Euro USD, GBP USD, USD CAD, USD CHF, USD JPY, waa kuwaas. Marka qolalka inagoo aan leenahay saddexdeena qol ee kala duwan, qolka VIP signalka waxaa laga yaabaa in signal lasoo dhigo. Sidoo kale qolka tiimka inaga sarreeya ee reer London ee DFA ga ah ee Trade Idea la yihahdo, Telegramkaas signalada isna lasoo dhigaa fiican. Sidoo kale Bush 1000 ee Dr. Spiller signal lasoo dhigo. Saddexda waa ku jirnaa inagu. Saddexdaba marka signal lasoo dhigo, marka lacagta lasoo dhigo, lacagtu magaceeda ayaa u horeeya. Lacagta ayaa markaa dooranaysa. Tusaale ahaan, Sharmaaka, waxaad igu dhufataa USD CAD. Hal mar ay taabo USD CAD. USD CAD markuu taabtay, waxaad arkaysaan markaa idin muuqanaysa new order, open chart iyo symbol iyo symbol. Marka qof markuu trade rabo inuu galo, wuxuu ku dhufanayaa new order. New order ayuu ku dhufanaya. New order ayuu ku dhufan mara. New order markuu dhufto, halkan waa meesha ugu muhiimsan. Haddaba gacan fudeedka ayaa la isku dhaafaaye. Marka trade-ka aad signalka magaciisa halkaa soo gashay, laga yaaba Sharmaarka inuu inoo daadinayo xiisadda Dr. Kafi. Marka USD CAD sell bay ka oranaysaa ama buy bay ka oranaysaa. Tusaale ahaan, Sharmaarka, akoonkan waa demo, sooma yaan kaa khasaarina?
Ha ha ha.
Thank you. Waaya, waxay bayna tiri USD CAD sell bayna tiri. Halkaas ay ku qoran tahay 0.11 ee maaragtay baa ugu muhiimsan oo waa lot size-ka. Marka halkaa waxaa la rabaa, haddii accountkaaga ay kugu jirto $100, waxaad ku qoraysaa 0.01, sidaa Sharmaarka inagu qoran karto. Hadday $100 kugu jirto, lotka suuqa aad u gelaysaa waa maxay? Waa 0.01. Maxamed Finland, mayla socotaa?
Si fiican, macalin, oo kula socdaa.
Demodaada mise lacag ku jirtaa? 3000 miya?
3000.
Okay.
Ha.
3000 hadday tahay oo demo tahay, lotka saxda ee lagu gelayo waa 0.30. Sharmaarka, igu qor 0.30, igu qor wakaas. Yacni hadday $1000 kugu jirto, waa 0.10 ama 0.10, la soco, 0.10. Marka halkaa lotkaasi waa waxa ugu muhiimsan ee lagu shaqeeyo. Lacagta accountka ee kugu jirta ayayna ku xidhan tahay waxa lagu qorayo. Inta hadday fahanteen, ardayda kale 11 isoo qora ee cusub. Ardada cusub ee weliba ku jira qolkii waddada cagta saar ee laleeyahay soo shaqeeya, demo account keen laleeyahay, waxaa laydinka rabaa ma kuu sheegaya waa intaas. Okay, markaad lotkaaga halka ku qoratid, waxaa laga yaabaa signalada haddii qolalka VIP ama Trade Idea ama Bush 1000 ay ku jiraan, waxaa lagu siiyaa stop loss iyo TP baa laga lagu siiyo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan stop loss iyo TP aan lagu siin. Waa isla soconaa, soo ma? Marka ardayga waxaa la rabaa inuu gacan fudeed horta marka ugu horeysa stop loss, TP ha usoo noqdee, lacagta marka saa uu geliyo inuu sell ama buy kii loo sheegay inuu ku dhufto. Say ka soo qaad lacagtan waxaa lagagu sheegay inay tahay USD CAD buy. Sharmaake, buy taabo. Hoos maxaa taala? Buy, sell, buy taabo. Tradekii wakaas USD CAD wakaag la galay waa buy, wuxuu ku galay 1.0. Haddaad ujeedaan, 11 isoo qora. Maasha Allah, aad baa mahadsantihin. Ardayda cusub baan si gaara rabaa inaan tabar ku waaya. Maxamed Villan, waa fahantay, soo ma?
Waa fahmay. Hal macalin, halka adoo su-aal kaa weydiiyo, ma waxaan gelinayaa lacagta bes ay tahay inta pip aan ku shaqeynaya, 10 ama 30? Labada meelood oo 0.00 badan ay ku qoran tahay waxba ma gelinaya miyaa labada dhinac?
Labadaa waan usoo noqonayaa. Horta haddeer waxaan ku yidhi oo keliya oo sharaxay lacagta magaceeda soo raadso, lot size-ka accountka kugu habboona xagga sare geli, Buy iyo sellkay tahay daaba ayaan ku taaba ayaan ku.
Okay.
Sell buy intaa ma samaysa? Okay, intaa markay samayso hadda samaysid, markaa intaa samaysid, halkan waxaa ka muuqanaysaa lacagtii oo wata hadda minus bay ku socotaa 0.15, soo ma jeedin? 0.45 waa minus, soo ma jeedin? Hadday plus tahay halkaasay blue bay noqonaysaa. Haddeer khasaara igu wadaa, soo ma?
Ha.
Maxaa mila socotaa? Maxay igu wadaa? Khasaara, soo maha?
Si fiican, minus hadda.
Minus. Okay, good. Haddaad minus aragtid ila demo account baad ku furanaysaa, ha cararin, ha baqin, horta bal ciyaarta sug. Waaye waxaa kuu hadhay haddaba, waxaa kuu hadhay qodob kaloo muhiim ayaan rabaa halka intaan ka dhaqaaqin xiisada Sharmaarke aad u quseeya ee Dr. Kathy. Waxaa laga yaabaa in Sharmaarku yidhaahdo pricekii aad ku gashay ii sheega. Soo haddeer maan sharaxayn web analyzerka meeluu priceka ii sheegayay. Ardayga meela socotaa? Hadda pricekan Sharmaarke hadda uu ku galay yaa isoo qoraya oo fahansan? USD CAD, USD CAD price ku galaan rabaa, yaa arka oo iisoo qoraya? Maxamed Villa may pricekana lot size-ka ayaad ii sheegtay. Axmed Shuuriye, ha, Axmed baa saxay. Maxamed Villa, price waxa weeye lacagta USD CAD numberka ka hooseeya eeg, waa 1.32414, waa halkii suuqa aad ka gashay. Maxamed, ma la socotaa?
Ha, waa la socda baan.
Si fiican, weliba sawir ka qaada haddirto, screenshot ka qaado. Waxaa la Soomaali waxay tahdaa hal maalin bay ceel joogtaaye.
1.32414.
Ha, tusaale ahaan, yani markaas lacag kastoo la galo halkaasay ku qoran tahay pricekii suuqa aad ka gashay. Hadda lacagta ka sarreysa lacagta ay Sharmaaka ku jiro waa GBP USD. Priceka laga galay bal ii sheeg, Maxamedow.
Waa 1.20511.
Thank you. This is the priceka laga galay, waa kaa, soo ma jeedin? Okay, priceka kale ee koonaha xiga waa maxay? Waa haddeer suuqu halka uu marayo. Price kale ku xiga, soo ma jeedin? Falaadha eeg, kusii beega.
Ha, hadda GBP USD haddaan fiiriyo waa 1.20571.
Wakaha. Waka marka qaarkood marka tradeka Dr. Sharmaaka Kaati inoo sharaxayo oo yidhahdo tradeka gala, priceka aad ku sheeg markuu yidhahdo, mobilkaaga baad ka eegaysaa lambarka halkaa yahay baad usoo gudbinaysaa bes. Marka maxaa lagu sheegi karayaa? Markaasaa TP-gaaga iyo stop losskaaga lagu yeeri karaya intaad baranaysid, ilaa halkaad ka gashaad sheegtay, sooma?
Ha.
Warkaas macad yahay?
Nacam.
Okay, haddaan rabo TP stop losska baaba la ii sheegay inaan geliyo, waxaan rabaa USD CAD baaba Sharmaaka ii yeedhiyey, wuxuu yidhi TP-ga intaa ka dhigo, 10 pip buu ii sheegay. Okay, inagoo raba inaan mar gaara soo qaatay marka loo xisaabiyo, laakiin marka la gelinaya xaggee la tegayaa? USD CAD-kaas ayaan riixayaa hal mara. Markaa Sharmaaka uu riixay, maxaa soo baxay markaa? Markii dhawata new order samayn arkin. Haddeer maxaa u sarreeya, Maxamed?
Close order.
Close order macnaheedu waxaa weeye suuqan aniga iga saar, ama faa'iido intaa uu minuska yahay igaga saar, khasaare kale ma adkaysan karo, ama faa'iidada intaa uu maray igaga saar. Waa close order, suuqadaa xidhay, gacantaada ku xidhaya.
Ha, marka only waa waxaan sameynaya markaas kas baxayo meel gaara miyaa taabanaya mase screenka taabanaya keliya?
Screenka lacagta korkeeda baad tuujinaysaa wax yar, dabeedna boxkaasaa soo baxaya, waad yar tuujinaysaa bes.
Okay.
Sharmaaka, close order igu dhufo. Markaad close ku dhufatid, box kaluu soo saari doonaa. Waka xagga hoose eeg, sanduuqa hoose muxuu yidhi? Close with loss. War ma ku xidhaysaa khasaarahaas -$2 inay kaa goodo? Ma ku xidhaysaa? Ma kaga baxaysaa suuqa? Haddaad tira ku qanacsanahay dhagaad sid, automatic balansigii $3,000 kugu jiray ayaa lacagta laga goosanaya. Halka warkaas macad yahay?
Nacam, waa cadi.
Haddii aad faa'iido $5 faa'iidayna, automatic balansigaagii ayaa lagugu daraya. Marka markaasaa dhag u siiyo, markiiba lacagtu way kala wareegaysaa. Ama khasaaro hadday jirana, khasnadeedii baa laga goosan balansigaagii. Hadday faa'iida timaadana way u kordhaysaa automatic. Haddii aan rabin, waxaan leeyahay waa ka noqonaya, back inoogu dhufo. Waxaan rabaa mar raba inaan khasaarahan ka baxo, back inoo dheh. Okay, had mar kale modify igu dhufo, isagii riix lacagtii, riix USD CAD, modify dheh. Waxaan rabaa stop loss. Halkaa modify order ma jeedaa?
Ha.
Modify marka lagu dhufto, okay, halka waa kaa modify. Okay, good.
Halkaa marka waxaa ka muuqanaya dhanka bidixda 0.000 plus or minus iyo haddana 00 wakaas. Marka labada god maxaa loogu talagalay? Labada waxaa loogu talagalay midna in la geliyo stop losska, midna in la geliyo TP-ga.
Take profit.
Take profit. Casharada basic waa daawata suma afartanka cashar waa diyaarisay.
Haa, midna stop loss iyo khasaarada marka halkaa maraysa iga saar, take profitkana meesha ku xadidayso.
Waka tan marka maxay kaa caawinaysaa? Gelinta waxaan gelinaya waxay ka caawinaysaa anoo mashquula mobilka haddaan meelahaas ka dhigo in suuqu markuu khasaaraha doolka gaadho inuu iga saaro meeshuu iska socon lahaa aan faa'iido. Hadda meeshii close aan gacanta ku dhufan lahaa manualkii baa tan lagu bedelo, waa automatic, shaqadan inay kuu qabtaan. Meeshaan runtaan mobilka ilaalin lahaa oo aan markaan faa'iido halkaan xidhi lahaa ama khasaaraha xidhi lahaa baan leeyahay adigu ii xidh. Intaa ma fahanti?
Nacam.
Marka Intaas ayaan rabaa in markaa dee shaqay haddaba waa dheemadaada markaa luuqa igu soo dir.
Si fiican.
Habeen walba xaalkaaga waa inaad luuqa igu soo dirtaa, khasaare iyo faa'iidaba.
Okay, diyaar waaye macallin.
Thank you, waa mahadsantahay.
Adaa mudan, shukran.
Waxaan filayaa xalayto in dhammaantiin sawirra idinla wadaagay mise saaka intaa dee sawiraan dirayaaye. Yaa arkay lacag fara badan nin suuqa ku raaxaysanaya si wacan ugu dhufleeyey? Saaka sawirro badan erle aan soo geliyey. Ardayda qaar baa luuqa iga soo weydiiyey, macallin ninkan muxuu ahaa, xagguu joogaa? Ya ninka ayaa arkay horta waa soo qora, abshir waan kusoo noqonaya. Ma aragteen sawiraan qolalkii online classkii soo gelay, statkii soo saaray, lacag fara badan nin shaqaysanaya. Ninkaasi waa arday ka mida ardayda Somforex. Haddii agada waa arday ka mida ardayda Somforex, ilaa haddee real account ma furan. Waa xiisadda bilowgeeda maanta waa idinku sharax, xiisaddii hore tantii ka horreysay waa ku sharax inaadan real account aadan ku degdegin oo sawirkan ayaan idinla wadaagay. Real account waxaa ka horeeya marka hore learning wax baro, kadib demo account garaac, kadibna samayso macallin kaa caawiya wixii oo ku saxa gaar lebsiya, kadib dhiboskaad ninkaa sharcigii buu ilaa hadda real account ma furan. Demo account casharadii buu diyaariyey, demo account buu garaacaya. Mar raba magaciisa inaan idinla wadaago, sababtu waa maxay? Xuquuqda ima shaacin, dee anun buu xogta ka jeegaranayo iisoo gudbiyey, laakiin hadduu u baahdo inaan gudbiyo magaciisa waan gudbin doonaa insha Allah. Habeen walba xisaabtiisa luuqa igu soo diraa maalinkii. Ilaa haddeerto waa ninka wuxuu kasoo bilaabay 3000 oo dheemaa buu ku shubtay. Haddaba u fiirso, 3000 oo dheemaa buu ku shubtay. Waxaan filayaa bishan Agosto ee hadda 14-ka labadeedi meelahaas ahayd waana wada socon oo screenshot buu ka soo qaaday, uu isoo duuba, uu isoo diray, waa ka jeegay haye horaa socon ku yidhi. Waxaan filayaa doraad subax inay ahayd barmaaniya ayuu wuxuu iisoo sawirtay markaan la socday xaaladiisa $10,000 ayuu gaarsiiyey 3000. Dabeedna luuqu iga soo wuxuu yidhi, macallin, real accountkii ma furtaa buu weydiiyey. Su-aal kalena uu weydiiyey waa, macallin, 10,000 baan gaarsiiyey, ma joojiyaa demo accountigo haddana hoos 3000 ma kasoo bilaabaa buu yidhi. 3000 hoos ma kasoo bilaabaa? Waxaan ku yidhi labadaba gujo. Waxaan ku yidhi real account may baan ku yidhi, furan baan ku yidhi. Accounkaa 10,000 markaad 50,000 gaarsiisid real account markaa furaan ku yidhi. Haddaba fiirso, haye demo account cusubna ha furine, kan baan ku yidhi 10,000 kun sii wad baan ku yidhi, lot size-kaagana kor u soo bax baan ku yidhi. Haddaad sawiradaas aad daawatay lotka ninkaas uu ku geliyey, bal hadda ii soo qor sawiradan saaka soo geliyey. Haddaad aragtay lot size-ka uu ku geliyey, bal ii soo qor. Yaa ii soo qori karaya lot size ku geliyey? Ibrahim Cabdi Shire oo jooga Laascaanood, maasha Allah. One ayuu ku xareynayaa, lot size ku xareynaya muxuu ahaa? One ayuu ahaa. Aniguna haddana codkayga maxaan ku yidhi? Doraad subax wuxuu gaarsiiyey imisa lacagtiisa, imisuu gaarsiiyey? Codkayga haddeer aan hadda sheegayay before second, $10,000, maasha Allah. Thank you, Abshir Cali. Marka one inuu geliyo waa lot sax oo ku habboon sooma? Ha, lot sax oo ku habboon sooma? One inuu ku xarayo, waayo waxaan kuri $100 hadday tahay waa 0.01, mise way ku badan tahay inuu one geliyo? Yaa i sheegaya? Haye, 0.01 muxuu gelinayaa? Lotka gelinaya waa imisa? 0.1 lotku gelinaya, ii sheeg. Waxaan rabaa 0.2, 1000 wey, thank you. Hadday 0.3 tahayna waa 3000. 10,000na waa waxay? Waa 1000 ku xareeyay. Ujeedaa marka haddeerto right now balancegiisa idinlama wadaagin. Waxaan tusa keliya riboodada ii soo diray kii balancega waan ka reebay. $14,000 ayuu balancegiisu ninkaas maraya. Hambaliya usoo qora please, inuu galaas ku jirna waan rajaynayaa. Hambaliyo ninka odagaa soo dhiirigeliya. Waxa aan doonayno ee Sunforex doonayso waa sidaas weeyaan. Soo dhiirigeliya, hambaliyo, maasha Allah usoo qora. Ardaygaas niyad iyo moral buu hayaa, qolkan inuu ku jiro ayaan rajaynayaa. Ha, magaciisa hadduu codsado inaan gudbiyo waan gudbin doonaa insha Allah, haddii kalena kor baan ugu haynaya. Arday badan baan kor u hayaa mogta iyo macallimiin badan baan riboodkooda hayaa. Qofka aan idila wadaago magaciisa sheego inta badan waa qof aan isku ognahay weeye. Waagaag marka arday, marka taa lagaa rabaa marka waa taas. Ha ku orday marka 500 oo riyal inaad ku shubatide oo suuqa aad kabaha ka carartide. Suuqa deganaan buu baahan. Suuqa wuxuu u baahan yahay learning iyo demo account iyo monitoring. Next markaa ku shubo realka aad. Intaasi waa caddahay soo ma? Casharkan waxaan filaya marka haddeerta intaan aan duubnay dambe ee demo accountiga, arday kastoo ku jira qolka waddada cagta saar haddaa wado deemada intii hadda aniga Sharmaanka aan tusayna samee. Qolka waddada cagta saar isku day maantaba inaad ka gudubtid 24-ka cashar basicaaga lagaa rabaa gudub qolka. Marka waxaa usoo gudubtaa loo yaqaano markaa harmonica. Qolka harmoniga markaa usoo gudub.